Anugu saddex arrimood baan wax ka odhanaya. Arrinta ugu horeysaa waxaa weeye dhulka kan bishii Oktoobar 2007dii ciidamo Somaliland ee magaalada Laascaanood ay soo galeen, xaggay awal joogeen? Ma maalin uma intay maalinta 2 casho ka hor, 3 ka casho ka hor iyo operation bilaabeen oo ay ka yimaadeen Burco ama Hargeysa ama Boorame? War arrintu miyayn dhowr sano socon oo ciidamada tanu ilaa Oog, ilaa Yagoori, ilaa Adha Caddeeye, ilaa Xargega, ciidamadanu intaa miyayn joogin? Ciidamadanuna ciidamaday iska soo horjeedeen maxay ahaayeen? Ciidamaday iska soo ila maamulaa meesha ku dagaalamayay maxay ahaayeen? Waxaasoo dhan iga ilow. Waryaynan Isaaqna dagaal ku qaadin, Majeerteenna haaraamin. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn rag baa ka tashaday, rag baa go'aan ka gaadhay, rag bay ugu badisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Somaliland ka mid noqdaan. Kuwaasuna waa ayo? Waa Itoobiya. Yaa la fuliyey oo bahasha haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been. Waxaa la fuliyey oo ka oggolaaday oo la qeexay Hargeysa ciddii xukuntay iyo ciddii Garowe xukuntay. Horta qofka Dhulbahantaan taa ogeyne ama wuu isyeelyeelayaa ama waa nacas, waa labadaa midkood. Arrintaa Itoobiya leh, iyadaa mindida daabkeeda haysa, iyadaa Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka ina Riyaale la yidhaaho kala heshiisay. Cabdilaahi Yuusuf baana u saxeexay, beenna kama sheegayo. Ciddii tidhaaha waa been, aan kutubta isu soo qaadanno oo aan ishor fadhiisanno. Ciddii warkaa warka gedisan haysaaye ha la gaggaban. Waraabaha waxaa la yidhi, waraabow, caanaha asalkaaga ma taqaan? Gow buu yidhi, xaggaanan ku oqon waa bahalaha madoowe muska laysaga dhiibdhiibo, habeenkii hadhubo oo mus laysaga dhiibdhiibayo arag. Warba Dhulbahantahan raba inuu shiro oo doodo oo wax dhaba isu sheego, war dadkan duleedka wareegaya ee shirkii aan imanaynin ee sheeko aan meella u socon iyo xaalad abuur iyo waxaynu eedna la wareegayaa, walaalayaalow soo gala, aan isu nimaadno, aan iswarsanno, aan isqancinno. Haddayan taa noqon, maanta meeshaynu joogno 5 sane ka bacdi waynu ka sii xumaan. Wallaahi bayn gabadheedinu guur u yeelanayn. Dhulbahantaha leh anaa keligay wax gartay oo anaa si gooniya u maamulayaana meel ina geynayaan ma jiraan. Dhallinyarada hadda caawa halka isi soo taagtay, horta caawa waa yaro farxay, run baan idiin sheegaya. Carruur baan dhulkan ku dhalay, anfo nasiib darro af Soomaaliya ma yaqaaniin. Horta haddayba qolyahan wax la wadaagaan caawa aan arkayay, aniga waxayba ii tahay dembi weyn oo isaaraa iyo culays badan oo isaaraa xoogaabaa iga dhacay. Mid kalena waa idinku daraya, haddayba Dhulbahanta leeyihiinoo magaca hayaan, anugu kuwa aan dhalay hadday 2 sano ka hor maqleen, awal maba ogeyn. Qolyo reer abtigooda yaa la kaftama, waxaa la yidhi inaan aan dhalo ugu weyn, warwarsamo aabbahaana waa ayo, hooyadaana waa ayo? Wuxuu yidhi, wallaahi aabbahay waa hubaayo, waa Democrat, hooyadayna waxaan u malaynaya inay Republican tahay. Horta dhallinyaradii caawa halka isu soo taagtay, marna waa u hambalyaynaya, waa ammaanaya, marna waa mahadsantihiin inaan arkay meesha xaal idinka yahay. Warhoy, haddaynan ishor fadhiisan, haddaynan isu sheegin war dhibaatadu xaggay ka dhacday, war xaggay ka mahmahabtay, war xaggee baynu cidlo ku soo dhacnay. Nin Jarmal ahaan jiro, Karl Marx loolan jira, wuxuu odhan jiray, Qofkaan taariikhda baran oo aan ka faa'iidaysan khaladaadkiisa, waxaa lagu habiyaa inuu khaladaadkiisa weligii ku celiyo. War adeerayaalow, aynu isu nimaadno, aan isu dulqaadanno, yaynan isu khudbayn. War aan caqli isticmaalno. War dhalasha waa meesheed. War anigu Dhulbahantaha Garoowa jooga niman aan aqaanaa ku jira oo aan dhulbahantanimadooda aada iyo aada uga warhayo, Hargeysana kuwaa jooga. Warayeyna kala raacay. Waray taladeennu hadday noqon, war bal marka hore hadhow meelahaynu doonno dadku ha kala aadeyna, warteenna aynu ku tuuntuunsanno. Dhulbahantaha qaarkiibaa odhan kaaboo raalli naga ahaw, haddaad u aragto Majeerteen inuuna badbaadinayo, annaku uma aragna sidaa. Laba kala bax markaa, waxba laysuma aha. Warkuna si u dhacayo waa garanayayo, waa maqlayayo. Cidda la leeyahay hadda Laascaanood bay haysaa oo Dhulbahantaa xukuma, hadda warku meesha u socda amba waa garan karaa. Cidda aan intaa fahamsanayn dee wayna ku isyeelyeelayna markaa.